Saddex qof ayaa lagu dilay masaajid ku yaalo magaalada San Diego ee gobolka California. Weerarkan oo ay geysteen laba nin oo dhalinyar ah. Markay u suuro geli weyday in labadan dhalinyartaa tiro intaa ka badan ee waddada inay dilaan, ugu dambeyntii ayaga naftiis dhaafiyey. Balse weerarka argagaxa leh waxaa ka saameyn badnaa, saacadihii ugu dambeeyna baraha bulshada ugu hadalhayn badnaa, askarigan oo goobtaasi joogay, misena ahaa ilaaliyaha masaajidka, oo weliba si geesinimo leh u difaacay dadkii joogay masaajidka. Maalmo ka hor waxa baraha bulshada uu kusoo qoray iyo sida haddeer uu u geeriyooday ayaa dadka aad iyo aad ula tacajabeen. Geeridiisana waxay noqotay mid cibri qaadasho mudan. Saa darteed muuqaalkan maanta ayaan kuula wadaagayaa weerarka argagaxa leh iyo sida askarigan uu viral oga noqday baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Saa darteed namar lay dhamaadka muuqaalka haniila muuqaalka like saartid, siina share garaysid. Haddaad kanaal ku cusub tahayna kusoo beer. Masaajid ka mid ah masaajidaha ugu weyn ee ku yaalo magaalada San Diego ee gobolka California ayaa saacadihii u dambeysay waxaa lagu soo qaaday weerar argagax leh, waxaana ku soo qaadeen laba nin oo dhalinyar ah oo islaam nacayb badan uu ka buuxay. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday tiro kor u dhaafayo shan qof marka ayaga lagu daro. Sida booliska ay sheegeen, waxaa soo gaadhay fariin ah in laba dhalinyar ah ee weerar ku soo qaadeen masaajidka ugu weyn magaalada San Diego, oo weliba ah masaajid dhexdiisa uu ku yaalo iskuul weyn ee carruur tiro badani wax ku bartaan.
At about 11:43, we received a call of an active shooter at the Islamic Center.
Labada nin abbaar markay ahayd 5 saac ayay masaajidka u soo dhaceen. Inkastoo muddo yar gudahood ay ciidanka goobta ku yimaadeen, haddana goobta waxaa laga helay saddex qof oo ku geeriyootay weerarkaas masaajidka lagu soo qaaday. Intaa kadibna haddana meel u dhow waxaa laga helay gaari ay ku jiraan labada dhalinyarta ee lagu tuhmayay inay yihiin ragga weerar kusoo qaada masaajidka. Balse waxaa la yaab noqotay in inta aan weerarkaas dhicinba labada dhalinyarta mid ka mid a hooyadii inay booliska soo wacday ee ku wargelisay wiilkeeda inuu saddex qori uu hore usoo qaatay, gaarigeedana uu kala soo cararay, misena laga yaabo inuu markaa geysan rabo weerar argagax leh. Inta booliska iyo maamada ay wada hadlayeenba, falkan argagax leh ayaa dhacay.
They immediately began to deploy with an active shooter.
Masaajidkan oo ah masaajidka ugu weyn magaalada San Diego, weliba waxaa maamul ka ah, sida aan xogta ku hayo, ninkan Cusmaan Faaruuq. Laga yaabo inaad baraha bulshada ku aragteen isagoo dad un intaa wacdinayo. Daacigan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka maamulka ah masaajidka. Waxaase la yaab ah marka weerarkaas masaajidka lagu soo qaaday waxaaba ka saameyn batay dhacdadaas argagaxa leh askarigan lagu magacaabo Aamiin Cabdulaahi. Askarigan waxa uu sameeyey ficil geesinimo leh. Haddii aanu isaga ahaan lahayna, labada dhalinyarta ee masaajidka weerar kusoo qaaday tiro intaa ka badan oo dad ay ku laayi lahaayeen masaajidka dhexdiisa. Naftiisa ayuu u huray, si geesinimo leh ayuuna u difaacay. Cabbaar ayayna israsaaseynayeen wiilashaas iyo isaga. Ugu dambayntiina rasaastaas ayuu u geeriyooday.
We have three confirmed adults that are deceased at the Islamic Center.
Haddii aanu askarigan ahaan lahayn, goobtaasi waxaa lagu waayi lahaa boqolaal caruur oo muslimiin ah oo goobtaasi wax ku baranayay. Haddii aanu isaga iska caabinta intaa la eg samayn lahaynna, raggan tire intaas ka badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro ayay geysan lahaayeen. Balse weerarkaas argagaxa leh lagu soo qaaday masaajidkan waxaaba ka saameyn badnaa qoraaladu Facebook kusoo qoray askarigani maalmo ka hor intaanu falkan argagaxa leh dhicinba. Sida qoraalkan aad ka aragtaan, ayna u eg tahay inuu soo dhigay bisha shanaad 5-teedii. Qoraalkan oo uu soo dhigay Aamiin, haddii aan turjumo, waxay ka dhigan tahay wuxuu taagan yahay: dad badani guusha waxay u arkaan lacag iyo sumcad iyo qurux iyo maal adduunyo oo la urursado, balse waxa uu leeyahay aniga guusha waxaan u arkaa in waxuu Alla subxaanahu wa tacaala adduunkan koobkiis ii keenay inaan guto, in wixii Alla i amra aan sameeyo, awaamiirta Rabbi aan iska guto. Wuxuu xitaa sii raaciyay hadalladiisa oo dadkana saameyn ku reebtay inuu ahaa shakhsi aad iyo aad u jecel in muslimiinta uu adeego, mar kastana heegan u ahaa inuu difaaco goobaha Ilaahay lagu caabudo. Waxaa sidoo kale hore uu uga codsaday, sida hadda qoraalkan baad ka aragtaan, in loogu soo duceeyey inuu si caafimaad leh u helo uguna soo laabto shaqadiisa ah waardiyanimada, inuu masaajidka ilaaliyo, caruurtaas muslimiinta meesha wax ku baranayana amnigooda uu isaga gacanta ku hayo. Wax kasta oo riyadiisa ahayd iyo jacayl kasta uu jeclaa iyo inuu Alle subxaanahu watacaala maalin walba ka baryi jiray dariiqa toosan inuu Ilaahay ku hagaajiyo, sidoo kalena khaatumadiisa Ilaahay uu ka dhiga mid wanaagsan, isla ducadiisii ayaa loo aqbalay. Maantana waxa uu ku shahiiday goobtaas sida gardarrada ah weerarka loogu soo qaaday, isagoona difaacaya tirada muslimiinta ah meesha ku cibaadaysanayso iyo caruurtaas tirada badan ee muslimiinta meesha wax ku baranayso dartooda u shahiiday. Maanta ummadoo dhan waxay hadal hayaan marka qoraaladiisaas uu soo qoray iyo sida Ilaahay ballanta uu ula galay, ballantii inuu Alla uga oofiyey. Waa arrin aad iyo aad u layaab badan markaad eegtid, sababtoo ah dunidan maanta la joogo Tirada dadka ku dhimanaya mowtulqafdaha iyo qaabdarrada u dhimanaya aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, balse walaalkan muslimka ah ducadii uu ku ducaysan jiray iyo yadidiiladii iyo riyadii uu lahaa oo Alla subxaana wa tacaala agtiisana uu ka rajeynayay ayaa Alla u fidiyey, oo waa kana adduunyada maanta wuxuu kaga tegey wanaagga. Saacadihii u dambeeyena waxaa loo ururinayay lacag GoFundMe ah ama tabarucaad ah oo markaasina loogu tiragalay in reerkooda ay ka caawiyaan qabanqaabada aaskiisa. Waxauna ninkani nasiib u yeeshay wax aanu dadka kale helin, waxuuna nasiib u yeeshay inuu u geeriyoodo ummadda muslimiinta dartooda. Sawiradan kale aad aragtaanna waa mar uu joogay xajka uu soo cumraysanayay. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u karaameeyey, karaamadana ay ka muuqato jacaylkii uu jeclaa in maxabada Ilaahay uu u qabo darteed wax badan uu u samayn doono, misena uu ku ducaysan jira ahayd inuu Alle subxaana wa tacaala qaatumadiisa toosiyo. Waatana maanta iyadoo practical 100% ah aanu wada aragno inuu u shahiiday muslimiinta dartooda. Weerarkan oo ahaa weerar ay soo qaadeen niman Islaam nacayb uu ku jiro, xitaa markii meydkooda la helo qoryahoodan ay ku qornaayeen erey ay kaga soo horjeedaan ummadda muslimiinta iyo aflagaado tiro badan oo ay ku durayaan ummadda muslimiinta ah, haddana meeshaasi waxaa ka dhacday dad aad u kooban uu ku jiro askarigan Aamiin Cabdullah inay goobta ku shahiidaan. Haddii aanu isagaa meesha joogi lahayn, iska caabintaas samayn lahayn, nafurnimadaas iyo geesinimadaasna meesha la istaagi lahayn, ummadda muslimiinta meesha joogto inta maanta dhimatay tiro ka badan ayaa meesha ku geeriyoon lahayd. Arrinkani oo haddeer weli hadda baaritaan ay ku sameynayaan booliska San Diego iyo FBI da Maraykanka oo dhan, haddana waa weerar aad iyo aad looga argagaxo. Dhulalkan reer galbeedka ahna waxaa ku badan muslim naceybka, waxaana looga baryayaa ummadda muslimiinta ee reer galbeedka ku nooli goob kasta ay joogaanba inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Askarigana oo qaatumadiisa Ilaahay saa u wanaajiyana, inagana sidaas oo kale qaatumadeena Allah inoo hagaajiyo. Ummadda muslimiinta meesha ku geeriyootana Allah u naxariisto, kuwii dhibaato kasoo gaadhay, trauma kasoo gaadhana Ilaahay ha u boogadhayo oo qalbiga Ilaahay ha u toosiyo. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, fakarkaagu waa inoo muhiim. Askarigani ma yahay ficilka uu sameeyey wax laga cibro qaadan karo? Tallaabada uu qaadana ma tahay wax lagaga dayan karayo? Fakarkaagu waa inoo muhiim. Muuqaalkana si share garay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Salaamu calaykum.
We have our two suspects that are deceased. We have three victims at the Islamic Center. All three are adults, for a total of five people that are deceased related to this incident. Because of the Islamic Center location, we are considering this a hate crime until it's not. Here's what we know so far. At about 11:43, we received a call of an active shooter at the Islamic Center. Within 4 minutes, officers arrived on scene and observed immediately three deceased, what appeared to be deceased victims out in front. They immediately began to deploy with an active shooter response into the mosque and adjacent school. Moments later, at the 3800 block of Hatton, officers were called to that location where they found a vehicle in the middle of the street with who we believe to be the shooters in this incident.